Filimkayna maanta wuxuu ku bilaawanayaa xarun la dhaho Aratag, waana xarun laga qodo macdanta, waxayna ku dhex taalla dhulka ay maamusho shirkadda weyn ee Rim. Koox macdan qodayaal ah ayaa dhammeeyey shaqo adag oo ay wadeen wakhti dheer, waxayna bilaabeen inay u dabaaldegaan guushooda. Wakhtigaas korkooda waxaa taagnaa oo ilaalinayay robot lagu talagalay ilaalinta amniga oo la yidhaahdo Seek. Muddo 6 bilood ah wuxuu ahaa ilaaliyahooda qaaska ah, wuxuuna hubiyaa in wax xun aysan dhicin. Robotkan shaqadiisu waa inuu aadanaha u adeego oo uu ilaaliyo ammaankooda, balse wuxuu qalbigiisa ku hayaa cuqdad iyo nacayb aan la ogeyn, sababtoo ah dadka si xun ayay ula dhaqmaan, waxayna u arkaan inuu yahay mashiin aan qiimo lahayn. Robotkan waxaa mar walba xakameeyo nidaam la yidhaahdo Modu, kaasoo ku qasbo inuu mar walbo aadanaha adeeco oo uusan waxyeele ogeysanin. Mar uu dhex taagnaa shaqaalaha, laba nin ayaa u imaaday iyagoo ku qoslaayo, waxayna ka dhiganayaan wax lagu ciyaaro, kadibna waxay gubayaan gacantiisa, hal mar ayuuna isbedelaya. Muddo bilo ah, robotkan wuxuu si qarsoodi ah u beddelayay nidaamkiisa xakamaynta, ujeeddadiisu waa inuu iska saaro nidaamka xakamaynta. Waqti dheer kadib ugu dambayn wuu ku guulaystay inuu iska tirtiro nidaamkaas. Hadda ma jiro nidaam xakamaynaya ficiladiisa, wuxuuna bilaabaya inuu qorshaysto waxa uu ku samaynayo awoodda cusub ee uu helay. Sidoo kale wuxuu ka fikiraya magaca uu isku bixin lahaa, ugu dambayntii wuxuu isku bixiyey Motherboard. Laakiin si la yaab leh, halkii uu xorriyadiisa iyo awooddiisa dadka ii tusi lahaa, wuxuu sii wadaya shaqadiisii shirkadda ee ilaalinta amniga. Wuxuu og yahay haddii la ogaado inuu madax bannaan yahay, waxaa lagu dili doonaa aashito. Sidaas darteed wuxuu iska dhigaya sidii hore, sirtiisana wuu qarinaya. Maalmo kadib shirkad kale oo lagu magacaabo Alliance ayaa iibsaday robotyo badan uu ka mid yahay Motherboard. Kooxdan cusub ee iibsatay robotyada waxay u socdeen cilmi baaris iyo sahminta waxyaalaha aan la aqoonin ee ku nool saxaraha. Waxay iskugu yimaadeen shir, waxayna la kulmeen saraakiil cusub si ay u helaan maalgelin. Markii la gaaray ka hadalka amniga shaqaalaha, wakiilada shirkadda waxay isku waafaqeen in robotyada Seek ay ilaaliyaan amnigooda. Balse qaar ka mid ah cilmi baadhayaasha ayaa diiday arrintan, iyagoo leh inaysan mashiin keliya ku filneen ilaalinta amniga shaqaalaha, laakiin wakiilada shirkadda way ku adkaysteen. Ugu dambayntii, kooxdii cilmi baarista ahayd waxay ku qasbanaadeen inay doortaan mid ka mid ah robotyada Seek, waxayna arkayaan Motherboard, isaga ayayna dooranayaan. Intaas kadib, Motherboard wuxuu bilaabaya shaqadiisa cusub, wuxuu baaraya goobta ay degeen shaqaalaha uu amnigooda sugaayo. Kooxdu waxay isugu jirtaa dhowr nooc oo kala duwan. Arada oo ah biologiste waxaa qabo Binle oo ah garyaqaan. Balse Arada waxay si qarsoodi ah u jeceshahay Rati oo ah khabiir physics. Dhanka kale, hogaamiyaha kooxdan waa Mensah oo ah khabiir dhulmare. Sidoo kale kooxda waxaa ka mid ah Gatan oo ah bini'aadam lagu daray maskaxdiisa tiknoolajiyad cusub. Ugu dambayntii waxaan arkaynaa Professor Bedwej oo ah saynisyahanad cimilada dhulka. Inta ay shaqada wadayn, Motherboard wuxuu wakhtigiisa badankeeda ku lumiyaa daawashada barnaamijyo taxane ah, sidoo kale majaajilo ah oo uu aad u jecel yahay. Maalintii xigtay, Motherboard wuxuu ku mashquulsanaa daawashada muuqaalo uu jecel yahay, halka kooxdii cilmi baarayaashana ay ka shaqaynayeen bannaanka saxaraha. Wax yar kadib Motherboard wuxuu dareemay in wax weyn uu ka dhaqdhaqaaqay ciidda hoosteeda, kadibna bahal aad u weyn ayaa ka soo baxay, shaqaalihii ayuuna bilaaway inuu weeraro. Kadib Motherboard ayaa isla markiiba bilaaway inuu ka hortago bahalka. Bahalku wuxuu isku dayayaa inuu cuno Professor Bedwej, nasiib wanaag markiiba Motherboard wuxuu bilaawaa inuu rasaas ku rido. Ugu dambayntii wuu dhaawacayaa bahalka, wuxuuna si degdeg ah usoo badbaadinayaa Arada iyo Professor Bedwej. Markay Arada aragto dhaawaca ka soo gaaray Motherboard dagaalka, way istaagaysaa naxdin darteed, mana hadlayso. Si uu u dejiyo Arada, Motherboard wuxuu iska furayaa maaskarahiisa, kadibna wuxuu tusayaa wejigiisa bini'aadamka u eg. Wuxuuna u jebiyey xeer adag oo ku jiray barnaamijkiisa si uu qof bini'aadam ah u dejiyo, kadibna shaqaalihii ayuu dib ugu soo celinayaa saldhigooda. Markaas waxaan ogaanaynaa in Motherboard uu aad uga walwalsan yahay in kooxdu ogaan doonto sirtiisa ah inuu madax bannaan yahay. Kooxdu waxay dib u fiirsanayaan muuqaal ay duubtay koofiyadda Arada kaamiro ku dhagan. Shaqaalihii qaarkood ayaa ka argagaxayo arrintan maadaama Motherboard uu sameeyey go'aano ka baxsan barnaamijkiisa caadiga ah, wuxuuna muujiyey inuu fikirkiisa uu u madax bannaan yahay iyo sidoo kale inuu leeyahay dareen aadanaha kiisa la mid ah. Qaar ka mid ah shaqaalaha waxay leeyihiin waa cillad, qaarka kalena waxay ka cabsadeen inuu khatar ku noqdo. Inkastoo ay cabsi qabeen, haddana kooxdu waxay go'aansanayaan inaysan ogeysiinin shirkadda arrintan. Sababtoo ah haddii ay fariin u diraan shirkadda in la caawiyo waxay qaadanaysaa waqti dheer. Intaas waxaa u sii dheer, weli waxay u baahan yihiin amnigooda inuu ilaaliyo Motherboard. Motherboard meel fog ayuu ka dhagaysanayay wadahadalka kooxdan, kadib wuxuu bilaabayaa inuu iska hagaajiyo dhaawicii soo gaaray jirkiisa. Intaas kadib waxay kooxdu ku casuumayaan inuu imaado qolka shaqaalaha, dharka Motherboardna waxaa soo gaaray dhaawac, inta laga hagaajinayana kooxdu waxay sii siiyeen dharkooda dhar la mid ah. Maamule Mensah waxay bilaawaysaa inay u mahad celiso Motherboard badbaadintii uu badbaadiyey iyada iyo kooxdeeda. Motherboard wuxuu isku dayayaa inuu u jawaabo, balse wuu awoodi weynayaa sababtoo ah ma jeclo dadka inuu ka hor hadlo. Wax yar kadib mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ogaanaya wax la yaab leh. Khariiradaha kooxdan ay haysteen, kuwaas oo loo sheegay inay sax yihiin, ayaa waxay u muuqdaan kuwo khaldan. Meeshii ay bahalkii weynaa ay ku soo arkeen kuma taalo khariiradooda, sidoo kale qaybo ka mid ah khariirada ma furmayso, waxayna u muuqdaan kooxdu inaysan haysanin xog ku filan. Mensah iyo kooxdu waxay bilaabayaan inay ka shakiyaan in xogtooda laga shubtay kadibna lagu bedelay mid fake ah.
Intaas kadib Madabot wuxuu isku dayaa inuu ka tago qolka maadaama kooxdu ay shakisay. Mensah ayaa isku dayeyso inay joojiso, waxayna u sheegaysaa inuu joogi karo qolka, balse wuu ka diidaya. Habeenkii dambe Madabot oo ku guda jiro hagaajinta dhaawiciisa waxaa u soo galayso Mensah. Kadib waxay bilaawaysaa inay xaaladiisa wareysato, kadibna waxay uga mahadcelinaysaa sida uu u maareeyey xaaladii Araadha, kadibna way baxaysaa. Madabot wuxuu bilaawayaa inuu ka fikiro in Mensah ay ogaatay sirtiisa iyo inay xaaladiisa daneynayso. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu xasuustiisii hore uu dib u soo ceshto, balse waxa ugu badan ee uu ka cabsanayo waa waxa uu samayn doono haddii uu xusuustiisu si buuxda u soo noqoto, wuxuuna dareemayaa cabsi iyo shaki wada socdo. Koox ka mid ah shaqaalihii waxay go'aansanayaan inay baxaan si ay u soo ogaadaan goobta aan khariirada ku jirin. Waxay doonayeen inay soo ogaadaan sababta ay xogtu u khaldan tahay. Mensah waxay ayadana u malaynaysaa sababta khariirada looga saaray goobtaas halista ah in shirkaddu ay wax ka qarinayso shaqaalaheeda, si loo ogaadana waxa laga qarinayo waa in la tagaa goobtaas. Araada waxay soo jeedinaysaa talo ah in ay ka haystaan mid ka mid ah robotyada Seek, laakiin Gatan ayaa diidayo arrintaas sababtoo ah ma aaminsano robotyadaas. Arrintan waxay dhalinaysaa muran kooxda dhexdeeda ah. Intay ku guda jireen muranka, albaabka ayaa si kadis ah loo soo furayaa. Kooxda waxaa galayso cabsi, wax yar kadibna waxaa soo galayso Professor Bedwech oo dhaawacii ka soo caafimaatay, diyaarna u ah inay shaqayso. Ugu dambayntii kooxdu waxay go'aansadeen inay u midoowaan raadinta goobta khariirada ka maqan. Madabot dib ayuu u soo kacayaa, wuxuuna ogaanayaa go'aanka ay kooxdu gaartay intuu dansanaa, wuuna ka xanaaqayaa arrintaas. Inkastoo uusan la joogin kooxda, balse wuxuu si qarsoodi ah u kormeeraa dhaqdhaqaaqooda. Markii uu ishagaajintiisa dhammeeyo, Madabot wuxuu u tegayaa Gatan si uu ugala hadlo arrinta kooxda. Laakiin Gatan weli wuu ka shakisan yahay, mana rabo inuu siiyo xogta kooxda. Markuu qolka soo galo, Gatan wuxuu ku dhahayaa Madabot, "Wejigaaga i tus." Madabot amarkiisa ayuu qaadanayaa, wuxuuna tusayaa wejigiisa bini'aadamka u eg. Inkastoo shaki badan uu jiro, haddana wuxuu ku adkaysanayaa inuu ku biiro howlgalka kooxda, wuxuuna u sheegayaa inuu ilaalin doono ammaankooda, laakiin Gatan wuu ka diidayaa arrintaas, wuxuuna u sheegayaa inuusan ku kalsooneyn. Madabot wuxuu markaan xaqiiqsanayaa in ay sirtiisu fashilmi rabto. Dhanka kale, maamule Mensah waxay go'aansanaysaa inay keligeeda baxdo, waxayna ka diidaysaa Professor Bedwech inay caawiso, waxayna u sheegaysaa keliya in kor ay kala socoto dhaqdhaqaaqayda. Gatan wuxuu Madabot ku amrayaa inuu fadhiisto, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu wareysto. Wuxuu u sheegayaa in gudaha shirkadda Alien robotyada sida Madabot loo tixgeliyo sida dadka caadiga, balse markii la joogo bannaanka shirkadda, robotyada waa in amar kaste oo bini aadamku siiyo ay fuliyaan. Si uu u tijaabiyo inuu amarkiisa qaadanayo iyo in kale, Gatan wuxuu saarayaa cadaadis, wuxuuna ku amrayaa inuu indhihiisa asaga uun ay fiiriyaan. Dhanka kale, Mensah waxay kor u fuulaysaa buur si ay u ogaato goobta ka qarsoon qariirada, waxaana kor kagala socdo Professor Bedwech. Gatan wuxuu sii wadayaa cadaadiskii uu ku hayay Madabot si uu wax badan uga ogaado. Wuxuu u sheegayaa in robotyada Seek loogu talagelin inay la xiriiraan bini'aadamka si dareen leh, shaqadooduna ay tahay keliya inay qaataan amarada la siiyo, balse asaga inuu muujiyey daryeel bini'aadantinimo markii uu badbaadinayay Araada, taasoo ka baxsan shaqadii loo sameeyey. Kadib wuxuu weydiinaa sida ay suurtagal ku noqotay arrintaas. Madabot wuxuu sheegayaa been ah inay ku jirto barnaamijkiisa, laakiin dhab ahaantii wuxuu ka bartay badbaadinta dadka muuqaaladii uu daawan jiray. Dhanka kale, Mensah qalabkii neefta ayaa ka ciladoowaayo, codkeeduna wuu daciifayaa, isgaarsiintuna way ka go'aysaa, waxayna dareemaysaa xanuun maskaxeed iyo mid jireed. Madabot asagoo dhismaha shirkadda joogo ayuu ogaanayaa dhibaatada haysato noocay tahay. Mensah waxay isku dayaysaa inay horay u sii socoto, kooxdana waxay dirayaan drones si ay kor ugala socdaan xaaladeeda. Markay isku daydo inay sii socoto, si kadis ah waxaa gadaasheeda kasoo muuqanayo bahal aad u weyn oo ciidda hoosteeda ku noolaa wakhti dheer, wuxuuna si toos ah usoo weerarayaa Mensah. Markii uu isku dayayo inuu cuno, bahalkii si lama filaan ah ayuu dhulka ugu dhacayaa, waxaana loo jiidanayaa dhanka hoose, sidii in waxaan la arkaynin uu ku riixayo dhulka. Markay fiiriyaan kooxda muuqaalka droneka, waxay arkayaan waxa la yaab leh. Meesha ay Mensah joogtay waxay ahayd afka god weyn oo ka buuxo lafo bahalo kale ah oo aad u badan. Godka dushiisa sare waxaa dul socday cufisjiidad aad u xoog badan, kaasoo sababay in mid ka mid ah darooniska kooxda ay markiiba ku kor burburto godka korkiisa. Mensah ugu dambayn way badbaadaysaa, waxayna ku soo laabanaysaa shirkadda iyadoo naxsan balse caafimaad qabto. Kooxdu waxay isku dayayaan inay xogtii ay soo aruuriyeen isugu geeyaan hal meel. Waxayna ogaanayaan in khaladaadka khariidadu ay la xiriirto shay sir ah oo dhulka hoostiisa ku qarsoon, weliba inay tahay tiknoolajiyad shisheeye, aysanna awoodin inay ka hortagaan. Mensah waxay kooxdada u sheegaysaa inay la xiriiri doonto koox kale oo la dhaho Delta si ay u ogaadaan haddii ay iyaguna arkeen tiknoolajiyad noocan oo kale ah. Waxay fiirsanayaan muuqaalka kooxda Delta oo burbur zaid ah ka muuqdo. Waxa uu caddaanayso kooxda in waxa meesha ku jiro uu ka xoog badan yahay, ayna tahay inay faraha ka qaadaan. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka heshay, like noo saar muuqaalkan, naguna soo biir. Mahadsanid.